Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibkay Wasiir Cabdulaahi Xaamud waa kolley aanayntaas la ii aanaynahayo arrintan Soomaaliya caqabada weyn ku ah inaan joogay meeshii looga shaqaynahay aan soo ahaa, xiriirna aan la leeyahay constitutionka ayuu igu hormariyey. Laakiin haddee ani hadda xildhibaanna ma ihi, wasiirna ma ihi. Waxaan ku hadli doonaa siyaasadda ayagaa u noo waxayn doona, laakiin qaab sharci ayaan ka abbaari doonaa inta badan. Marka aad baad u mahadsan tihiin munaasabaddan. Hay'adda Mayn aad bay u mahadsan tahay soo qaban qaabisay arrintan dastuurka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Waa muhiim doodahan oo kalena waa doodo wax ku ool ah oo loo baahan yahay. Dastuurka waa wax badan waa laga soo sheekeeyey, qeexidiisa iyo taariikhdii uu soo maray iyo maraaxishiisii iyo siduu ahaa. Soomaaliya dastuur samaynta waxay bilaawday 1957-dii. Saddex dastuur oo aasaasi ay soo yeelatay 1960-kii. Kii dastuur samaynta 1957-dii markuu uu bilaawday oo laga shaqaynahayay oo lagu jiray xilligii daakhiliyada lagu jiray, dastuurkii 60-kii aa la qaatay, 61-diina aftiyaa loo sameeyey. Waa dastuurka keliya oo afti galay. Kadib 79-kii dastuurkii ayaa ku xigay. 10-kaas sano oo meesha ah maraasiib masa wareegtooyina dalka lagu maamulayay. Waxaa ku soo xigay dastuurkii 90-kii oon dhaqan gelin. Midka afaraad waa midkan kumeel gaarka ah, inta kalena axdiga qarameedyo ay si guud u ahaayeen. Dowlad dhiska mase waxaan maraynaa xilligii saddexaad oo dowladdii ma aragtay aan dhisanayno. Waxaa nasiib darro ah muddo ka badan 60 sano ah inaan dastuur iyo dowlad dhis iyo aan ka shaqaynayno. Marka waxyaalahaas dee adduunka horuu u soo maray, annaga waxyaalihii waddanka oo naga burburay, dhibaato badan oo dhacday. Dastuurada laba nooc ayay u qaybsamaan: dastuur la qoro iyo dasaatiir aan la qorin. Marka dasaatiirta la qoro waxaa ugu horeeyo oo asal u ah oo la sheegaa dastuurka Maraykanka 1789-kii la qoray ayaa asal u ah, kaasoo haddana federaal ah. Dasaatiirta iyo waxyaalaha xeerarka aan qornayna waxaa asal u ahaa la yidhaahdaa waddanka Ingiriiska la yidhaahdaa. Marka saas daraaddeed shuruucda qaababkaasi u samaysantaa. Waxaa jira marka dastuur marka la samaynayo wuxuu leeyahay mabaadi lagu dhiso. Marka la samaynahayo dastuur, mabaadi laba shay aasaas u ah. Marka hore diyaarin iyo qorshayn iyo qoritaan waayo, waa marxalada koowaad. Laba marxalo ayaa la maraa. Marxalada koowaad waa qoritaan iyo diyaarin iyo dadka khubarada ah markii fikraddii siyaasadeed la isla helo ayaa lasoo marsiiyaa. Tan labaad waxaa la yidhaahdaa marxaladda ansixinta dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Ansixintaas ha noqoto laba nooc baa dastuurka lagu ansixiyaa iyadana: qaab sida asalka ahoo afti dadweyne inuu galo iyo wakiillo dadkii qaar mase ha laga soo aruuriyo oo bulshadii, mase wakiilada xildhibaanada oo kale ha waxeeyeeno. Ayagana waxaa la yidhaahdaa labadaas nooc ayay dasaatiirta adduunka ay noqdaan oo dimuqraadiga ah. Dastuurka waxaa noo weheliyo nidaam federaal ah. Marka dastuur oo la samaynayo, system jiray oo dowlad oo la samaynayo kama aan shaqaynayno, laakiin marxalad kale oo culus ayaa la samaynayaa. Marka aasaaska oo federaaleynta oo dalka la federaaleeyo, siyaasad ahaan iyo shuruuc ahaan isbeddel Oo dhammaystiranaa ku dhacayo dastuurkuu ku dhacayaa, shuruucda dhanna wuu ku dhacayaa. Marka qaabka marka loo baahan yahay mase marxaladdii uu soo maray dastuurka nagaan kumeelgaarka ah oo la ansixiyey 2012-kii, ergadii 825-teeda ansixiyeen, baarlamaankan uu ansixiyey. Intaa inta kadib muddo taqriiban 15 sano ah ayuu dib eegis ku jiray. Waa dib u eegistii saddexaad, baarlamaankii sagaalaad meel buu soo gaarsiiyey, baarlamaankii 10aad, baarlamaankii 11aada la maraa. Marka maxaa marka caqabadihii la soo maray? Waxay ahayd marxaladdii aasaaska ahayd mase diyaarinta ahayd ayay marxaladdii hore ahayd ilaa baarlamaanka 10aad. Markaan idhaahno labadii marxalood oo nidhi mabaadi'da dastuurka mase marxaladda dastuur samaynta laba marxalo marka loo qaybiyo, institutionada iyo dadka khubarada markay ka hadlahayaan, marxaladii koowaad way soo dhammaatay. Maanta dastuurka wuu qoran yahay, wuu diyaarsan yahay, options oo saddexaa ka diyaarsan qayb walbo. Labuu u qaybsamahayey, qayb farsamo iyo qayb siyaasad ah. Wixii farsamo ah waxaan filayaa wuu diyaarsan yahay, guddiyadii way diyaariyeen, way yaalleen. Dastuurka muxuu u taagnaa marka uu la dhammaan la'aa? Waxaa la yidhaahdaa qaanuunka waxaa ka horreeya siyaasad aa lagu dhisaa, ayadoon siyaasaddii laga heshiinin wax lama qori karo. Inta hore siyaasaddii qodobo waxaa jirto uu dastuurka ishaarahayo. Qodobka 53aad oo dastuurka oo kale wuxuu leeyahay wax wada xaajood la yidhaahdo, iyada oo dastuurka dhan uu markii la soo duduubo uu cidda mas'uulka ka ah mase qoritaankooda ku soo aruurayo uu yahay baarlamaanka labada aqal. Haddana qodobo oon la dhaafi karin aa jiray, sida qodobka 122aad iyo waxyaalaha mabaadi'da oo maaliyadda iyo khayraadka iyo waxaas ka waxaynhayo. Annaga markaan ka soo shaqaynaynay ilaa siddeed qodob ayaan qodobo siyaasadeed loo arkay, mana wada ahayn dhammaantood. Marka la eego labo marka laga reebay, inta kale waxay ahaayeen sida caadiga ah ayaa loo samaynhaya, laakiin maadaama wax hadda la samaynahay la aasaasahayo ayaa lagu daray. Qodobadaas waxay ahaayeen maqaamka caasimaddaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa khayraad wadaagga, hannaanka maaliyadda, doorashooyinkan. Qodobka 47aad ma aha in laga heshiiyo ma ahayn, laakiin marka la soo duuduubo marxaladda hadda aan marayno, qodobadii meel fiican baa la marayaa. Qaabka looga soo shaqeeyey iyo golaha ma aragtay NCC howlaha hadda ay qabteen, ilaa waxaa qodobo badan oo cadaaladdii 28-ka Diseembar 2002-dii waa la meel mariyey, inkastoo Puntland markaas ay qayb ka ahayn. Baydhabo waxaa hannaanka maaliyaddii iyo waxaa lagu ansixiyey iyo amnigii iyo usluubtii aa lagu ansixiyey. Kii u dambeeyey 27-kii Maaj hadda waxaa la ansixiyey laba qodob oo muhiim ahaa oo la isdhexgeliyo oo marka hore annaga noo kala saarnaa: hannaanka dowladda qaabka ay noqonayso, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaa la qaatay, iyo doorashadii. Marka inahaasoo dhan waxaan marka taagannahay aan u gudbaynaa caqabadihii 90% mase ka badan way dhammaadeen. Waxaa marka hadda doodan aan rajaynayaa, aniga hadda waa lagu bilaabay, dib baan fikirkayga ka soo waxaynayaa inuu dastuurkii maraya marka qaabkii loo daadejin lahaa, loo waxayn lahaa marxaladii labaad oo ansixintii iyo hay'adihii u xil saarnaa ay ansixinahayaan.
Mahadsantahay.
Marxaladdii madaxdii heer federaal iyo heer maamul goboleed wuu ka soo dhammaaday. Wuxuu marahayaa hadda hay'adihii qaabkee loo marsiinhayaa, loo ansixinhayaa golayaashii sharci dejinta. Inahaas ayaan dhihi lahaa. Aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Doctor, aad waa mahadsan tahay. Meel fiican waa soo dhigtay. Waxaa horta xusid mudan in ay madasha wadatashiga qaranka madaxweynahana siduu dhowr jeer ku celceliyay. Haddaad fiirisaan madaxweynaha markii la soo doortay 15-kii May sanadkii hore, 18-kii May wuxuu baxshay interview wuxuu ku siiyey VOA.
Uu ku caddeynayo sida ay Soomaaliya ay baahi ugu qabto in caqabadaha hadda aan ku jirno inaan ka gudubno. Marka madaxweynaha aragtidiisa hadda uu ku dhawaaqayo ma aha aragti shalay markay madasha kulantay uu la soo booday, waa aragti ka guuxaysay asaga muddana uu ku soo ka fikiraya. Wuxuuna leeyahay 20 sano iyo 30 sano kuma jiri karno caqabadda hadda aan ku jirno oo ishaysiga, waa in bannaanka la soo dhigaa wixii la rabo in waddankan loo qabto. Marka iyada xataa in maanta bannaanka la keeno oo shacbiga la soo hordhigo heshiis siyaasadeedka ay gaareen, ay shacbiga ay ka hadlaan oo meediyada looga hadlo oo qof kasta ka hadlo, iyada xataa waa guul la soo gaaray aan aaminsanahay aniga. Hadday hirgasho sida madaxweynaha iyo golaha ay qabaan ay u hirgashana waa sidii la rabay. Hadday u hirgeli weysana tii hadda tii kaloo dhinaca kale ka badisa, laakiin in xataa la keeno hadalka laga wada hadlayo xataa waxaan is leeyahay waa muhiim. Waxaan rabaa inaan intaanan u gelin Wasiir Khadiijo u soo noqonayaaye. Wasiir Khadiijo aniga cabinet aan iskula jirnay waxay hal heys ayay qabi jirtay oo aad ii cajibisay waagaan cabinet iskula jirnay. Markasta waxay dhahaysaa aniga avocado ma ihi, laakiin xoogaala ah. Marka khibradda ay qabto waxaan leeyahay xoogaa gadaal aan u dhigana iyada aan horta dhegaysano wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha oo ayagana shuruucda loo baahan yahay maanta in lagu meelmariyo meesha la hogaa loo socdo oo doorashooyinka iyo xisbiyada iyo ay ayaga horta hoos yeelaan. Marka wasiirka inuu wax yar naga taabsiiyo meesha ay ka soo galaan iyo meeshaan u soconno. Wasiir.